Waa tababar la siinayo askar Soomaali ah.
Waxay isu diyaarinayaan difaaca dalkooda. Sidaad arkaysaan, waa dhalinyaro naftooda u dhibaya sidii ay cadowga uga difaaci lahaayeen dalkooda, isla markaana ay iyagoo tayeysan oo tab leh ay uga hortagi lahaayeen cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya. Waxay ku jiraan mid ka mid ah xerooyinka tababarka. Sida la sheegay, xeradan waxa ay ku taallaa waddanka Eritrea. Halkan ayay dhalinyaradani ku dhammaysan doonaan tababar, waxa ayna waddankooda ku noqon doonaan iyagoo dhinac kasta ka dhammaystiran. Ma ahan ciyaar, mana ahan wax ay ku mutaysanayaan bilad ama lacago, ee waxa weeyaan dhib ay u marayaan sidii dalkooda ay cadow uga difaaci lahaayeen. Waad arkaysaan, halkaana ciyaar ciyaar ma taalo, ciidankuna ma ahan iska noqdo, ee waxa uu u baahan yahay in dhidid badan loo soo bixiyo iyo daal fara badan, xanuun iyo dhidina ay kugu soo dhacaan. Sidaad ujeedaan, waxa ay kaliya fursad helayaan dhalinyaradani maalintii waqti yar, waqtigeeda ay cuntada cunayaan iyo waqtiga yar oo la siinayo break. Inta kale oo ka soo harta intaas waxa ay qaadanayaan casharada tababarka ah. Dhalinyaradan ayaa waxa ay aad ugu hanwen yihiin in ay iyagoo tababar buuxa leh ku noqdaan waddankooda, isla markaana ay uga hortagaan cadow kasta oo ka hor yimaada. Waxaad arkaysaan waa tababar live ah, ma ahan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, waa dhab naftooda ay u marsiinayaan sidii mustaqbalka ay u noqon lahaayeen rag u adkaysta wax kasta oo ka hor yimaada. Ummaddoodana waxa ay ugu diyaargaroobayaan si dhammaystiran. Daawadayaal, mahadsanidin.
Fadlan subscribe-ta, like-ta, comment-iga iyo share-ta waa idinka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin.